Weli magaalada Hargeysa ee Somaliland waxaa ka soconaya gurmad kala duwan oo lagu doonayo in lagu damiyo dab xalay fiidkii ka kacay suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa ee Somaliland. Mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland oo ugu horreeya madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa tegay suuqa Waaheen ee dabku ka kacay, waxaana uu sameeyey ballanqaad ku aadan in gurmad lacageed loo sameynayo dadka hantidoodu halkaas ay ku gubatay. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya, mas-uuliyiin ka tirsan, siyaasiyiin, mas-uuliyiin horey xilal kala duwan usoo qabtay iyo xubno kale ayaa ka hadlay dabka ka kacay suuqa weyn ee magaalada Hargeysa, waxaana ay ku baaqeen in gurmad bini'aadinimo oo deg deg ah lala gaaro dadka ku hanti beelay dabka suuqa weyn ee magaalada Hargeysa ka kacay. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa xaqiijisay sidoo kale in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu qadka taleefanka uu kula xiriiray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Qoraal lagu daabacay barta Facebook ee madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu yidhi: Madaxweyne Farmaajo oo qadka taleefanka kula xiriiray walaalkiis Muuse Biixi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa qadka taleefanka kula xiriiray madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ay ka wada hadleen khasaaraha hantideed ee ka dhashay dabkii ka kacay suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa. Qoraalka ayaa lagu yidhi sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa la wadaagay walaalkiis madaxweyne Muuse Biixi Cabdi tiiraanyada iyo walaaceena ku aadan dhibaatada soo gaartay ganacsatada Soomaaliyeed iyo magaalada Hargeysa, isagoo soo bandhigay sida ay uga go-an tahay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya inay garab istaagto dadka ganacsatada ah ee ku hanti beelay musiibadan. Qoraalka ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ee lagu sheegay in madaxweyne Farmaajo uu qadka taleefanka kula xiriiray madaxweyne Muuse Biixi Cabdi kalena hadlay arrinta dabka ka kacay iyo gurmadka loo sameynayo dadka ayaa lagu yidhi: Ganacsatada hantidooda ku waayay musiibadan iyo guud ahaan bulshada Somaliland waxaan la garab taagannahay taageero iyo duco, waxaana ugu baaqaynaa dadka Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan inay is-abaabulaan oo ay gacan u fidiyaan walaalahood. Dhanka kale, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa uga mahad celiyey madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu yiri qoraalka sida ay uga go-an tahay garab istaagga ganacsatada ku waayey hantidooda dabka xalay ka kacay suuqa Hargeysa. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa looga baryay inuu hanti qeyr badan uu ugu bedelo ganacsatadii uu khasaaraha kasoo gaaray musiibadan ayaa lagu soo gebagabeeyey qoraalka kasoo baxay madaxtooyada Soomaaliya ee lagu sheegay in madaxweyne Farmaajo uu qadka taleefanka kula xiriiray madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Magaalada Hargeysa ee Somaliland, gaar ahaan goobta uu ku yaalay suuqa Waaheen, ayaa weli waxaa ka soconaya gurmad lagu doonayo in lagu damiyo guud ahaan dabka, waxaana hadda lagu guuleystay in inta badan la bakhtiijiyo dabkii xalay 8dii fiidnimo ka kacay magaalada Hargeysa, gaar ahaan suuqa Waaheen.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.